Cabdi Xaashi, may maqlaysaa? Hal midaan ku leeyahay: iska qaraabo, iska shaqayso, dadkaagaa dhex bood, waxaa rabto ku hadal, laakiin adeerow, mid ka daa, mid ka daa, mid ka daa. Somaliland baa matelaa, ka daa, ka daa. Somaliland baa matelaa, masabidka Somaliland ka daa. Somaliland ma matishid, lagaama soo dooran, lagaama ogola. Hotel Muqdisho ku yaala baa dad Wahaabiya lagugu shiriyey, 30 qof baa gacanta kuu taagay, halkaasaa lagugu doortay. Markii dambeetana aqalkaas sare oo beelo Soomaaliyeed ka yimi oo 50-aa gacanta kuu taagay. Somaliland kuma dooran. Somaliland waa dowladda calankale, Jamhuuriyadda weeye, u xarbiyaysa si ictiraaf u heli lahayd. Waa dalkaa goonida uga dhacay oo halkaa u istaagay, banaankaa istaagay weeye. Madaxweyne doorteen Muuse Bixi baa la dhahaa. One man one vote bay ku doorteen. Xisbiyo bay leeyihiin, xukuumad bay leeyihiin, adduunka ula macaamisha oo ula shoorta oo ula soo heshiisa. Ma matashid adigu, ka daa. Marka dadkaa masabidka ka daa, dadkaa masabidka ka daa baa ku leeyahay. Maalin walba afkaaga waxaa ku ballaarinaysaa Somaliland baa matala. Ma matashid. Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan, madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadli doona. Soomaali markaas iyadaa wixii danteeda a garan, ama iyadaa israaci ama iyadaa kala tegi. Adigu wadahadalkaana booskaagama banaana. Iska shaqayso. Reer koonfureed waxay ku haystaan boos buuxis bay ku haystaan kuraastaa waqooyi si aysan u banaanaan, boos buuxis baa lagu haystaa. Marka iska daa dee, iska daa waxa kan jaaifada dadka jaa'ifaynayso. Somaliland waxaan leeyahay, maxay aqoonsi u heli weyday? Maxay aqoonsi heshaa? Gaalkii Muqdisho yimaadaba adaa ugu sheekaynaya Somaliland matelaa. Maxay aqoonsi heshaa? Ila ninka Muqdisho soo maraa, safiir kasta Muqdisho markuu soo maro Hargeysa yimaadaa. Ka daa Somaliland jaaifada iyo masabidka ka daa, iska shaqayso. Farmaajo wax ku qabso, kan ka dambeeya wax ku qabso, aqal sare doon, madaxweyne haddaa rabto u tartan, meeshaadaa ka shaqayso, laakiin Somaliland baa matelaa ka daa, ka daa baan ku leenahay. Somaliland waxaa waa ka tashatay. Dhuusamareeb baa u ooyeysaa, shirka Dhuusamareeb hala igeeyo. Somaliland waxaa waa ka tashatay. Doorashadeedii May 31-keeda dhacaysaa, tii golaha baarlamaanka, tii dowladaha hoose. Cid isku wada hadlaysa iyo cid ku muransan male. Waa one man one vote, xisbiyaha ku tartamaya, qabiil waa ka tagtay, shisheeye u kala dab qaadaya male. Saddex xisbi qaran baa isugu soo fadhiistay, iyagaa ku wada heshiiyey, iyadoo aan hal qof oo meel kale uga iman oo wuxuu yeerin danahooday garteen. Dadkaasi wixii ay shalay ka cabanayeen oo ka tashadeen oo ay ka gaareen horumar ka gaareen baa dib ugu celinaysaa. Somaliland Dhuusamareeb uma bugto, uma bugto, uma baahi qabto, uma socoto. Haddii lagu cusomana iman mayso, haddii laga tegayna iyadaa hore uga tashato, uma bugto, maba doonayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Somaliland ka daa dhiiqada aad dhex dhigayso, adeerow, ka daa, ka xisho dadkaa ehelkaaga ah oo tashaday oo dowladda ah oo ictiraafka sugaya. Haddaadan waxba tarayn, iska shaqayso, ka daa magaxxumada, ka daa. Wallaahi oo bilaahi taas ay dhibtaa. Farmaajo waxaa rabto dhih, wixii ciddii rabto waxaa kale. Somaliland baa mataa. Somaliland dowlad weeye, calan bay leedahay. Maxaa matashaa? Ya mayaa ku soo dirsaday? Mayaa ku doortay? Ma ku dooran, ma ku soo dirsan. Doorashooyinka Soomaaliya ka dhacayana Somaliland kuma jirto, shuqulla kuma leh. Qadiyadda Somaliland iyo ta Soomaaliyana dowladda halkaa ka dhalan doonta oo iman doonta, madaxweynaheeda iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Bixi baa sidii Farmaajo iyo Muuse Bixi shalay markay Jabuuti ugu kulmayeen, Xasan Shiikh iyo Silaayo markay Istanbul ugu kulmayeen, sidaasi lamida baa madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha Somaliland ugu kulmi doonaan. Wadahadalladaana waqtigeeda wax khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin masabidka ka daa. Reer tolkaa waxay ka tashadeen cad ay waa hore quureeda iska tuureen aa u qaadayso oo ku meherinayso. Adeerow, ka daa, sidaada kale isaga shaqayso. Waa kugu ducaynaynaa, Ilaahay ku saqiro dadka. Hoteelaa la igu doortay, hoteelaa la igu hoteel haddii lagu doortay, Somaliland ku dooratay, 10 wahaabi oo qaad la siyaa lagu soo ururiyey. Ka daa baan kuleeyahay adigana, ka daa, ka daa adeer baan kuleeyahay. Cidaa matasha male, iska shaqayso. Maxaa kuwaalaya? Iska shaqayso, waxaaga guro. Adigo nimankaa kaleetoo dowladda ku jira oo halkaa qaylinaya baylo iyo shaqaysta, shaqaysta. Cidaa matashaan male, runtaa la idin sheegaa iyo ka warfaafinta joogayo. Shaqaysta, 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 laakiin ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Somaliland baa matelaa, waana la soo dirsanay, waqooyi baa nahay annagaa, reer waqooyi ah, Muusana matala. Ka baxa waxaa, ka baxa, ka baxa waxaa, ka baxa, jooga tartiib baa idin leenahay. Waa ninkii Shiino Culey ahaa oo leh Soomaaliya guul baan u rajeynaya, doorashadaana si khayr Allah inuu kusoo dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.